Ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku soo xirtay tababarka loogu qaadayay aqoonta kormeerayaasha goobaha shaqada. Tababarkan ee waxaa loo qabtay shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale loo shaqeeyayaasha, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedyada, xubno ka socday shaqaalaha wasaaradahaasi, kuwaasi oo qayb ka ah kormeerka goobaha shaqada. Tababarkan oo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ayaa waxaa lagu baranayay duruus ku saabsan sidii ay kormeerayaasha goobaha shaqada ula socon lahaayeen badqabka goobaha shaqada si looga taxadaro caafimaadka shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale tababarkan waxaa lagu baranayay casharo ku aadan ka hortegidda marka ay khataro dhacaan, sida ugu wanaagsan ee loo badbaadin karo shaqaalaha ku jira goobta shaqada. Tababarkan waxaa maanta casharo ka bixinayay macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabi ah, iyadoo ka qaybgalayaasha ay qaadanayeen baraadka kala duwan. Agaasimaha waaxda badqabka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Guuleed, oo soo xiray tababarkan ayaa waxa ugu baaqay ka qaybgalayaasha in markay ku laabtaan goobahooda shaqada in laga dareemo waxyaabihii halkan ay ku barteen. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Mukhtar Cali, ayaa waxa uu tilmaamay in ay qaadi doonaan fariinta waxyaabaha halkan lagu bartay labadii maalin ee tababarka Muqdisho ka soconayey, waxaana uu bogaadiyey tababarkan.
Maanta waxaa halkan ugu soo xirmay tababar socday 2 maalin oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada heer state iyo heer federaal iyo hay-adda caalamiga ah oo ILO. Labadaas maalin waxaa meesha lagu qaatay training bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh iyo muhiimadda ay leedahay badqabka goobaha caafimaadka shaqada. Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay idmo, labadaas maalin waqtiga aan gelinay iyo wixii aan ka baranay inaan kula laabano goobaheena shaqada, stateyadii, ragga tiimka stateyada ka yimid iyo federaalkaba, waana arrin bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh.
Miss Aida oo ku hadlaysay magaca hay-adda shaqaalaha adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeero ILO ayaa waxay bogaadisay ka qaybgalayaasha dadaalka ay bixiyeen, waxayna ugu baaqday inay ku dabaqaan goobahooda shaqada waxyaabihii halkan ay ku barteen.
This workshop is around occupational safety and health, and we are pleased to support MoLSA in the capacity building of OSHA labor inspectors.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan heerkiisa uu sareeyo ayaana la hadlay.
Waxaan ka socdaa Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed. Labadii maalin lasoo dhaaf waxaan qaadanay shir aad, tababar aad u muhiim ah oo looga hadlaya goobaha shaqada iyo safety-ga ay leeyihiin, maaragtay, bulshada muhiim u ahaa. Tababarkaas waxaan ka faa'iidnay wax badan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda ILO iyo, maaragtay, wasaaradda shaqada.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay maantay tababarkan oo halkaan nooga furnaa muddo 2 maalmood oo nooga socday oo maanta noo soo xirmayay. Runtii wuxuu ahaa tababar aada u qiimo badan oo aan ku baranay waxyaabo badan sida badqabka goobaha shaqada iyo loo shaqeeyaha iyo kambaniyaasha. Runtii aadaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu bixiyey shahaadooyin ka turjumaya waxyaabaha ay barteen, kuwaasi oo la guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarkan. Tababarkan muddada 2da cisho socday waxaa la filayaa in uu wax ka bedelo badqabka goobaha shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda xoogga saareysa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan goobo laisku haleyn karo. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa in dabcan shaqaaluhu ay gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena ay helaan xuquuqahooda, iyadoo tababarkan ay qayb ka ahaayeen duruus ku saabsan ee loo shaqeeyaasha iyo sidoo kale shaqaalaha Soomaaliyeed. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.